Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaynu caawa ku eegi doonnaa qodobo dhowr oo ay ka mid tahay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo madaxweynihii hore, shirkii ka qabsoomay dalka Turkiga ee lagu dhexdhexaadinayey Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonnaa dayn la sheegay in xukuumaddii hore ee Muuse Biixi ay ku wareejisay xukuumadda cusub. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaannu ka waraysannay Ibraahim Caydiid oo qayb nagala ah barnaamijka. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo asxaabteennaba iyo bahda Arabsiyo News. Arrimaha cusub ee taaganna wixii aad su'aala hayso waan isku dayey inaan ka jawaabo haddii Ilaahay yidhaah.
Ibraahimow, maalinimadii shalay waxaa dagaal qadhaadhi uu ku dhex maray deegaanka Raaskambooni ee Jubbada Hoose ciidamo taabacsan Xasan Sheikh iyo kuwo kale oo ka socda Axmed Madoobe, waxaana halkaasi lagaga adkaaday, sida ay wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan, ciidankii Xasan Sheikh. Haddana waxaa isla maalinimadii shalay ama habeennimadeedii soo baxay kulan kale oo dalka Turkiga ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Kulankaasi iyo ajandahaasi muxuu daaran yahay ayaad is leedahay?
Cabdishakuur, sidaad sheegtay, waxaa kulan ka dhacay Turkiga ay lagu kulminayey Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Kulankaasi wuxuu daaran yahayna dee muhmal kuma jirto iyo muran. Waxa uu daaran yahay waa heshiiskii qabyada ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya wada galeen oo uu dagaal weyn ka galay Xasan Sheekh, dowlado badanna uu bahaystay isagoo inagula dagaalamayo Masar iyo Turkiga iyo qaar kaleba ay jiraan. Dagaalkaas waxaan odhan karaa Muuse Biixi oo madaxweynahan imika maanta wareejinayey inuu kaga guuleystay Xasan Sheekh iyo cid kastoo isku dayday inay heshiiskaa joojiso. Meel dheerna magaceenu gaadhay. Waxa keliya markii laga guuleystay isaga iyo rabicii la socday Xasan Sheekh oo Jabuuti ay ka mid tahay ay isku qanciyeen inay doorashada sugaan oo sidii ninkaasi ka soo horjeeday ka guuleystay uu uga tegi lahaa oo mid uga dabacsan u iman lahaa ayay ku soo ururtay danto arrintoodii. Tii uun baana ma garanaysa maanta uu is leeyahay ninkii adkaaya idinka soo horjeeday casharka idin dhigay adiyo Jabuutiba dee maanta wuu tago nin idinka dabacsan oo xilligii doorashada uu gelayay ee uu kaambeynka ku jiray cid walba u yeedhay, cid kasta oo Somaliland ka soo horjeeda, maska, waraabaha, dacwada, bahalka, cid walba lahaa maxaad haysaana waxaad doonaysa ku dhamaynaya. Dee inay ma garanaysaa ayagu guulaysteen ayay u arkayeenoo Xasan Guuleed oo inaan bidhaantiisa arag siduu uu yidhi dhabarkaa midina iga geliyey ayaa markii la yidhi cirkaa guulaysto xitaa inuu shaashada ku aragnay hanqalka la soo kacay. Xasanna markii la yidhi cirkaa guulaystay iyadoo maanta waa la dhaaranayo ayuu ku beegay kulankiisii koowaad magaranaysa Turkiga. Markaa sidan kulankan Turkiga waxaan u aragnaa uun in dee isaguna uu soo dabcay oo uu lahaa ma hor imanayo ilaa heshiiska MOU ay ka noqdaan Itoobiya buu inagu odhan jiray. Dee beentii bay noqoto uu soo dabcay. Kulankaasina waxaan odhan karaa dowladda Turkiga lafteeda wejigabax kala kulantay kulamadii hore inay iyada qudheeda sumcaddeeda soo ceshanayso, inay kulmiso ay isku dayeyso isbedelada dhacay aawadeedna arrintan loo sameynaya. Isbedelada dhacayna maamulkunba isbedelay. Somaliland waa tii uun, Somaliland waa dalkii uun, dalku isma bedelin, dadkuna isma bedelin, darawalka gaariga loo dhiibanayin baa isbedelay. Hadday u qabaan inkaasi wax siinayana been bay isugu sheekaynayaan. Dalka Somaliland la yidhaah xeebtiisa ayay Itoobiya doonaysaaye mid Soomaaliya hayse ma doonayso. Soomaaliyada itaalkeedu kaa uu yahay Axmed Madoobe uuna tusayna Xasan Sheekha diyaaradda ciidanka uu ku garay badhnaa Kenya isu dhiibay, badhnaa Axmed Madoobe isu dhiibayna itaalkiisu intaa yahayna inuu inoo hunguroodo maanta inagu inaga arkayo waxaan ayaan odhan karaa kii inoo hunguroon lahaa maaha. Masaafadaad aragtana waynu isu jirnaa, cagana kuma taagnaa inuu dhowr iyo 30 sano inagoo jirnay oo ciidan la oo calan la oo waxba aanay naga dhaxayn inoo hunguroodo inuu meeshana isagu bixin karana waa ayaan dar rabaan leeyahay iyo inagay naga arkay shileeceena laga arkay. Waxa la wax isbedelaya iyo wuxuu daaran yahay iyo si dadka qaarkii u dhigayeen khalkhal in lagu ridun baa la doonaya ummaddeena ee waxba laguma heshiin, lagumana heshiin doono. Waayo waxa la doonayo dee inaga hayna cidda doonaysa inagoo ka heshiina mooyaane cid kale heshiis lama geli karto.
Ka jooga maanta kuwii hore bedelee gobolka Gelgelina, madaxweyne gobolka Gelgeli ka bedelayna, ilama aha dee inuu odhan doono Etoobiya hana siinin ictiraafe meesha iyadina qaado, Xasan Sheekhna waanu daba fadhiisanana. Dee qof miyir qaba taa ma samayn karo, wuxuu ku doorsanayo dee la garan maayo. Shacabka Somalilandna qaar aqbali doona ama iyo anagu aqbali doonana maaha, isagunbaa kursigiisa waayaya hadduu sidaaba xitaa ku fikro. Laakiin ilaa maaha madaxweyne dhan iyo kursigiisa doonayo la taliyayaa leh inay ka suuro geli karto taas. Waxaanaan leeyahay, kula talinaya dardaarankayga, arrimaha dibadda noocan oo kale ah cid dalkana u daacada, laxajeclana kale, adigana kuu daacada u samaysan leh, oo waa la isdhex qaadayaa oo dad badan oo wax ku gashaday ayaa mid waliba madaxweyne cusub doonaya isleeyahay adaa wax gashaday. Ictisaam baa isleh haddii oo arrintan Somalilandba kasoo horjeeda, waxaa isle qaar kale, dowlado, ummad badan baa dee isle mid waliba adigaa maanta waxaas kaameenka lagu gelayay iyo waxa marka kursiga la yimaadaana xaaladdu way isbedelaysaa. Marka waxaan leeyahay arrimaha dibadda iyo kuwa noocan oo kale ah madaxweynaha cusub u tala badso, oo kuwii kusoo fashilmay dowladihii hore ee maanta hungureynaya in arrimaha dibadda inoo qabtaanna iska ilaali. Fadal oo kale iyo ragga noocaas oo kale ah waan tuhunsanay inaanay hoos marayn waxba oo ay magaranaysaa dee aanay dalkeeda magaranaysaa tuuri karin, waan ku kalsoonaa. Ragga noocaas hadday kaaga dhawaadaan, waxaan leeyahay wax badan ayay dhaami doonaan kuwa maanta hungurigu kaga jiray hore loo soo eeday ee inay maanta arrimaheena dibadda ku shaqo yeeshaanna shaashadaha ka hadlaye miqaam sare ka mid yahay maxay iyo Baylo dee shalay bay inoo yimi oo aanan la mabdaahinba. Kuwaas hadday shirka kuu galaan waxay la tahay inay wax badan qaldi doonaan, ummaddan iska kin horkeeni doonaan. Laakiin haddii kuwa aan sheegayay qaar la mida ay ku helaan, wax badan bay ayay magaranaysaa kula qaban lahayn baan leeyahay. Waxaan kusoo koobaya arrintayda su-aashii arrintaasi dadka sida loo gelinayo wararka la bumbuunay iyo waxaas waxba kama jiraan in la kulmi karo ayuunba sawirkaasi bixinayay, iyo dowladdii Turkiga weyneyd oo inay kulmisay kaga wejigabixii kala kulantay dee kaga baxaysa ayay baan u arkaa. Waxaa la doonaya innaga hayna cidda doonaysa iyo inagu baa ka heshiin karna.
Ibraahim Caydiidow, xafladdii caleemasaarka ee maanta ee labada madaxweyne maxaa kaaga baxay adiga?
Cabdishakuurow, xafladdii caleemasaarka ee maanta waxaa iga baxay inay sawir wanaagsan oo qurux badan Somaliland ka gudbinayso, oo darajo iyo oo meelo aanay dowladihii waaweyn ee Afrika ama dunida saddexaadba ku yaallay aanay gaadhin ay Somaliland gaadhay, sawirkaasay bixinaysa. In madaxweynihii lagala wareegay oona cadhaysnayn oo faraxsanay iyo kii la wareego gacmaha is haystaa ay isku wareejinayeen waa sawir qurux badan oo Somaliland dhab ku faani karto, taasaan u arka. Waxaa kaloo iga muuqatay meesha madaxweynihii Daahir Riyaale dalka soo maray oo madaxweynaha ay ka go'an tahay ictiraafka Somaliland, oo haddii aan aaminsanahay hadduu maalintii loogu celin lahaa Somaliland doorkiisa labaad ictiraafi lahaa aan aaminsanahay halkuu damarayay maalinta, isaguna dardaaran qiimale buu jeediyey oo uu leeyahay taladan ayaan lagula yeelan Cabdiraxmaanow, Soomaaliyana wadahadal aynu ka wada hadli karnaa ma jirtee, iska ilaaba wadahadalkeeda. Taladaa uu soo jeediyey Daahir Riyaalana mid xiddi godkiisii helay baan u aqaano, kalsooni iyo bareere ayaa ka muuqday iyo daljacayl. Ilaahay garansiiyey maan leeyahay ninkuu taladaa siinayey. Waxaa kaloo iiga muuqday Cabdiraxmaan khudbadiisii inuu hal sheegay, inuu yidhi gobollada bariga beesha caalamka, culimada iyo hogaamiye dhaqameedka ayaanu inay nagala shaqeeyaan aanu doonayna. Subxaan Allah, dalkiisii oo jabhada ka samaysmeen oo wax daruuriyo adduunka o dhan ka dhaca ah ayuu ka dhigay arrin caalami ah oo beesha caalamka ugu qaylo diranayo. Dee beesha caalamku markaad u qaylo dirato cadowgaagii baad isu jebisay ayaan leeyahay Cabdiraxmaanow, oo kuwii doonayey in ciidan intaynu isdillo in ciidamo ajnabiya la keenay sidaa kuwa Xamar joogo kalaa ayaad fursad siisay oo aad meel gacanta ay kaa soo geliya aad u banaysa. Haddii hadalkaasi uu ku hoos maray iyo haddaad u badheedhayba arrintaasi sax may ahayn. Culimada aad u yeedhanayso iyagaaba dagaalka riday qaarkood, oo waa la ogyahay masaajidada niman urur diimeed culimadu yaan odhanayo qayb ka mid a dee culimada sheeganaysa inay jihaad kaga dhawaaqayeen iyadoo dhulkuba nabad yahay.
Qaar kalena ay lahaayeen dalku dhulkoodii bay joogaan ayaan lagu tegin, iyagoo burburka Somaliland dhammaantood ka wada socda. Qaar kale ay lacagta ka ururinayeen, maxay leeyahay, haddii Alla kuu run yahay, Nairobi. Qaar kale ay Xamar ka soo hanjabayeen oo lahayn Somaliland ba hala qabsado, ciidama ha lagu soo daadiyo Saylac. Intaaba way duuban tahay. Kuwii noocaa ahaa inaad maanta ee dagaalkan biriday aad taladii weydiisaa, iyana waa iyana waxa waa ayaan darro weyn iyo arrin aan ka naxay aniga iyo intii kale ee dee sida joogtada ula socotay waxa soconaya. Arrintaa aad bay uga xumaadeen. Meeshana may leekin hadal qof mas'uula oo uu yidhahdana muu hayn. Waa qaladka labaad. Ka saddexaadna, hogaamiye dhaqameedku maaha intii kula socotay xisbiga Waddani kula socotay ee la wada garanayo, waa Somaliland oo dhan. Inaad qaarna Somalilander ka dhigto, qaarna aad ka dhigto cadow, iyana waa qayb aad kala qaybinayso Somaliland. Ka daabaan leeyahay. Saddexdaa qodobo qalad bay ahaayeen baan leeyahay. Madaxweynaha Somalilandna waxaan ku hambalyeynayaa in haddii Alla kuu roon yahay uu sawir wanaagsan bixiyey markii hore iyo maantaba. Haddii aan dhex galo xafladda, fawdo yar baa ka dhacday xafladda, oo markii xafladdu dhammaatay labada madaxweyne kacayeen ee xafiiskooda gelayeen, taageerayaashii xisbiga Waddani oon loogu talagelin inay raacaan, halka loogu talagalay guddoomiyaha xisbiga Waddaniya muxaafidka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mucaaradka inay labada madaxweyne raacaan, ayay dad kale raaceenoo fawdo ah, oo qaar caytamayeen, oo qaar hanjabayeen, oo qaar bastoolsitaysta laga sheegay. Sidaan maqlay dadkii goobjoogga ay sheegeen, fawda ay sameeyeen kuwaas. Qaar baa kursigii madaxweynaha cusub ka kacay isku sawiray, iyana waa fawda protocol ahaan iyo ceeb iyo meel dee isdhex yaacday. Waxaasoo dhamina waa ka dhaceen. Hadday maanta dhaceen, dib iyo u dhicin baan leeyahay. Dalka waynu wada leenahay. Sawirka foosha xulni dhammaanteen buu waxyeelayaa, ka daaya baan leenahay oo isu qaata qolada cusubay inaa maanta muxaafitiin oo idinku dadka isu urursaan. Haddii idinkoo mucaaradnimadiina shalay wixii aad ku hadasheen duuban yihiin oo toddobadaas sannadoodba ummadda kala fogeynayseen oo wixii wada duuban yihiin, qof kasta maskaxdiisa ku jirto, idinkoo waddankii qabsaday haddana sidaa samaysaan, dee waa kala kaxaynaysaan dadkii. Ka daaya baan leenahay. Hadday idinka hoostay oo qaladkaasi mid idinka dhacay, bini aadan baynu nahay, uu yahay oo idinka dhacay, dib yaanu dhicin baanu leenahay. Qolada muxaafidkaana waxaan leeyahay, waar wax badan iyaynaan xasuusanin, aynu ta guud eegno oo cadowgu inagu xeeran aynu eegno. Nimankaas hadday dariiqii ka leexdaan Somalilandna, aynu fadhiga ka kacno aynu dalka difaacano. Haddii kalena aynu tilmaano un kolba wixii ka qaldamo oo innaguna iyaynaan la ficiltamayn.
Ibraahimow, sida la sheegay, fuud ka iman lahayd dalka Jabuuti ayaa loo diiday caleemasaarka. Arrintaasi aduu sideed u aragtaa?
Cabdishakuurow, wufuud loo diiday caleemasaarka maanta sida Jabuuti oo kale sidaad u aragta? Dee su-aashaasi isweydiinba male. Jabuuti yays hayeen? Mayna Biixays hayeen? Dee maya, maya, Somaliland bays hayeen. Hadalkeedii ugu dambeysay ay ku hadlaysay, madaxdeedu ku hadlaysayna waa kuwii lahaa magacoodii baan hoos u dhiganaayo, waxaan ugu yeedhaynaa gobolka Waqooyi Galbeed. Hore waxay u yidhaahdeen, madaxdoodu u tiri iyo madaxweynahoodu u yidhi in haddii Alla kuu runaya, haddii maxay ay Somaliland dal noqoto iyo dekedoodaas hadday shaqeyso, taayadaa dhimanayso, annaga waxba noqonay. Dee ninkii caynkaa lahaa ma dalkeenuu ka soo horjeeday miseyna Bixi? Dalkeenii buu ka soo horjeeday. Dee dalkeenuna waa kii uun. Hadduu maanta u haysto in darawalkii aynu bedelnay iyo darawalkan cusub wax isbedeleen, dee waxa weeyaan been buu isu sheegaya. Jabuuti anigoo maanta aan iyada dembi ka gelin ee dalkayga difaacaya baan tegi karin, hungureyna karin. Inay hungureeyaan maanta inay dalkeena yimaadaan baa ceeb inagu ah. Cidda ka celisayna waa cid dalka la jeclo kale oo kalsooni isku qabta oo aan u habranayn qeyrkood. Waana ku hambalyaynay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, wallahi baanan ku khasaarin codkaaga iyo taageeradaadii. Way kaa muuqataa, taariikhduna dib bay kaaga sheekeyn doontaa. Wax badan badan oo aan ka hadli jirayna, qaar badan oo ila yaabi jiray gadaal bay ka garaabi doonaan dhowaan. Waa hubaal markaas. Marka waxaan leeyahay inay Jabuuti inoo soo hungurootaba caleemasaarka madaxweynaheena cusub iyo madaxweynayaasha isbedelay ka soo qayb gasho, ceeb bay nagu tahay inay ku fikirtaba. In loo diidaana waa waajib qaran baan leeyahay, iyo qiyamkeennii iyo qabkeennii oo la ilaalinayo iyo dalnimadeennii. Waan ku hambalyeynaya madaxweynaha diiday. Kuwa Iyadoon la dhaarin ku yaacayey ee halkaa inaga soo caayayey ee lahaa beenta sheegayey ee maxayday dee sawirka bixinaya jaajuusiinta ahaana, hadday isku dayaan inay Jabuuti keeni karaan oo xafladda mau qaban karaan, dee waxay ila tahay taladaas sax maaha. Shacabka Somalilandna way ka kici doonaan arrintaa hadday layskuma dayo ayaan leeyahay. Markaa sax bay ahayd in laynoo hunguroodo inay yimaadaanna, ceeb baabay nagu tahay, waayo inagu Jabuuti ma tegi karo qof Ismaaciil Cumar Geelle ka soo horjeeda dalka daayo. Marka waxay la tahay sax bay ahayd. Dalkii Somaliland buu ka soo horjeedeen Jabuuti, dalkiina wuu jiraa, shacabkiisana wuu joogaa oo ilaashanaya.
Ibraahim Caydiid oo dhowaan waxaa baraha bulshada lagu baahiyey in lacag gaadhaysa 350 milyan oo dayna xukuumadda cusub lagu wareejinayo, arrintaasi maxaa ka jira?
Cabdishakuurow, waan arkaya iyagoo meel walba ku qoraya taageerayaasha xisbiga Waddani oo weli isu haysta mucaaradkii dee iyo beentii iyo masabidkii la wadi jiray 7dii sano la waday, ayagoo weli guulaysta haddana sii wada. Waan arkaya waxaa qoraya oo dadka dee mahayamowga ah uga dhigaya war dee jira, waana dee ceeb in ma garanaysaa waxyaabaha qaarkood oo beena dee la fidiyo intaa leg. Waa niman dalkii ay la wareegayeen iyo madaxtooyadii iyo xukunkii ay la wareegayeen xitaa dacaayadeynaya oo ma garanaysaa meheradda iyadu way kacdayey, ileen meheraddan iyagaa la wareegay. Dowladdii wala timaadamana dee way u baahan tahay ay ka qaadato dee ganacsatada, hadday shidaal noqonayso, hadday stationary noqonayso, hadday wax kale noqonayso, wasaarad weliba way qaadata. Marka inay dowladdii dacaadeen waanu kacnay waxbaan aamahayninay ayaad moodaa de aanan ka fikrayn wax badan oo aan caqligoodu gaadhin, ma garanaysaa, dee meel fog ama meel sare. Wixii ayagu ay la wareegayeen bay caayayaan oo khalkhal gelinayaan. Beenahaasina waa beentii 7da sanada shubayeen, aniga igana iga sheegayeen lahayn Ibraahim Caydiid baa xidhay, Ibraahim Caydiid baa halka soo weeraray, askar buu nagu weeraray, meel walba meel lasoona heli maayo. Kuwii aniga i weeraray igu soo weeraray gaadhigayga lahaa waan ku dilaynaa ayay inamadii la socday ay yidhahdeen aan qabano, kuwa ma qabanaysaan iska daaya, because waxbay nama yeelaya, been buu sheegaya. Haddii uu maxayda waxna yeeli karayo dee inamabuu sheegay hawshiisu wadan la, markaa iska daaya miskiinkan. Way dhacday, Guulada Hotel bay ka dhacday oo loo wada joogo, markhaati bay lahayd inaan kuwa aniga soo weeraray ka socday dee hanjabayba ee dilka igu hanjabay. Marka waa mas-uuliyad darro iyo been abuur. Been abuurkuna waa musabid, oo musabidku dee diiniyanna ma fiicna, caqliyanna ma fiicna, cidda ka soo baxdaana waa cid kheyra mas-uula. Deyn la wareejiyey ma jirto aan ahayn dee taa aan sheegay ee wasaarad weliba dee ay sii qaadayso shidaalka iyo stationaryga iyo waxa yar la midka ahee hadhowna budgetkeeda ay ka bixinayso. Waxaan ahayni iyo kharashaadkaas aan ahayni ma jiro, ma jiro deyn la wareejiyey ogaalkay intaasan dee ka oga. Marka been abuurkaas waa kii dee Muuse Bixi 7 sannadood laga sheegayey ee inankiisa oo maqan oo Ruushka ku maqan oo waxbarasho loo diray ay lahaayeen Axmed baa halkan nagu weeraray, yani subxaan Allah. Marka waxaan leeyahay waa been cad oo ay sheegayaan welina ay isu haystaan kuwii guulaystay inay macaarad yihiin. Marka inaan ka jawaabaan filaya.
Ibraahim Caydiidow, dad badan ayaa filaya in dowladda Maraykanka ee cusub in ay Somaliland ictiraafayso iyo in arrintii saldhigga militari ee Berbera ay dhammaystirayso. Adigu raje intee leeg ayaad ka qabtaa arrimahaas?
Cabdishakuurow, dowladda Maraykanka markii horena xisbiga mucaaradka ah baa inala shaqeynayay, rag waaweyn oo ka mid ah wax ka ah. Qoladan militariguna aad bay inoo danaynaysay, laakiin oo waxaad moodaysa inay kala socdaan ayagii State Departmentka iyo militarigu mar walba arrimihiina soo maray inay kala socdaan laba dowladood yihiin baad moodaysa. Marka waxaad dib u riixaysa baan odhan karaa heshiisyadii ama wixii Maraykankana dhex maray iyo dowladdeenii Muuse Biixi oo maanta xilkii wareejiyey dhex maray. Waxaad moodaysa in qoladaa dowladdu waxay militarigu jeclaayeen iyo inagu heshiisyadii aanu gaadhi lahayn ama danihii aynu arkayna inay labadeenaba inoo dan tahay. Waxaa dabada waxaa jiidayey dowladda waktigeeda dhammaaday iminka. Tan cusubna waxaa la filayaa rajo badan, waxyaabo badan baa kasoo baxay oo durba la qorayey oo qoraaladeedii aanu hayno in magaranaysa Somaliland ba ay ictiraafayso ayaa xitaa la gaadhay oo qoraaladeedii aan hayaa. Marka halkaa war wanaagsan baa inoo yaalla.
Haddii aynu ka shaqaysano, Ilaahay garansiiyo madaxweynaha cusub iyo dowladdeena cusub, war fiican bay noo yaallo ka naxinaya cadowgeennii. Rajo badanna waan ka qabaa. Haddii Alla kugu roon yahay, baahiduna labada dhanba way jirtaa, inana waa u baahanay, ayana way noo baahan yihiin, oo Ilaahay bay nagu abuuray boqocad istaraatiiji oo dowladihii adduunka ugu waaweynaa iyo quwadihii ugu waaweynaa ay ku hirdamayaan. Markaa sidaynu uga faa'iidaysano waxay ku xidhan tahay hadba ciddayna hogaaminaysa ayay ku xidhan tahay. Rajo badanna waan ka qabaa. In badan baa layna odhan jiray dowladda Afrikaan haddaydan ictiraafto, qaar badan oo danayd ka lina way ictiraafi doonaan, ama Yurub ama galbeedka ama Asia ah. Dowladdii maxay ina ictiraafi lahayd ee Afrikaanka la sheegayna, taa waxay naga dhexeeyeen Etoobiya oo tii gobolkaba ugu weyneyd ah. Dee waa taa inayna ictiraafaysa sheegtay ee safaaraddiina siisay dhulkeedii, ee maanta safaaraddeena Somaliland ku taalay Addis Ababa ay ku qoran tahay wixii safaaradda kale ku qornaa. Marka shoodha ictiraaf waynu haysanaa maantaba. Haddii intaa Ilaahay garansiiyo madaxdeena cusub, bannaankay noo taalla wax walba. Xasan Sheekha maanta Raas Kamboni lagaga adkaaday, Axmed Madoobe ka adkaaday, ninka maanta yidhaa wadahadal baan u furaya iyo waxba daba kayna daba dhigaana, dee waa nin aan magaranaysaa wuxuu ku bedelanayo anigu aanan garanay. Marka waxaynu bannaankay noo yaalaan, Ilaahay madaxdeenna ha garansiiye baan leeyahay. Maanta legacyga uu ka tagay madaxweynihii hore magaciisa waxaa qaadan kara haddii Ilaahay garansiiyo ka cusub, oo in badan baan ku faani doonaa annaga ictiraafka keennay sidii aan ugu faanaynay shalayba, iyadoo Cabdiraxmaan Tuur Ilaahay u naxariistee markaasuu loo dhiibay lagu guuleystay dalka, maxay qabsashadiisii aynu ku guuleysanay. Marka waxaan leeyahay, war magac baa bannaankaa idin yaalla oo arrin laga shaqeeyay baa bannaankaa idin taalo basire, Ilaahay talada ha idin garansiiyo. Rajadaan ka qabaana haddaan kuu soo koobo waa mid wanaagsan.
Ibraahim Caydiid oo colaadii gobollada barigu sidii ayay u taagan tahay, siyaasaddii Soomaaliya ay kaga soo horjeeday heshiiska iyo madax bannaanida Somaliland iyana dhaqdhaqaaqeedii wuu bilaabmay. Maxaase lagaga gaashaaman karaa ayaad is leedahay?
Cabdishakuurow, colaadiina way taagan tahay oo waa runtaa, oo maanta Ceerigaabo iyaba bartankeeda ka jirtaa oo lagu soo cabeeyey ciidamo. Haddii Alla kuu roon yahay, siyaasaddii dowladaha jaarka ee Soomaaliya kow ka tay, ee Jabuuti ku tay, ee Masar, ee Turkiga, ee qaar kale intuba ay iyana way jirtaa. Wataa dhaqdhaqaaqeedii bilaabmay, iyadoo marka hore laynaga quustay oo quus ay taagan yihiin. Haddana hunguriga galay waxa weeyaan in madaxweynihii hore tago, mid cusub yimi baa maanta hungurigan gelisayba. Marka dagaalkii siyaasiga ahaa iyo kii militariga ahaaba way nagu socdaa. Waxa keliyanu kaga bixi karnaana waa inaynu siyaasadaha iska soo horjeeday gobolka ku xeeran ee qaarna anti Somalilandka inay caddeeyeen, qaarna in wax lala qabsado oo lala heshiiya ay doonayaan, in la kala doorto, la badheedho ayaa maanta talada saxdii tahay. Inaad bisadii jirtaa labadaba saaxiib baan la ahaanaya isdilaya oo iska soo horjeeda, dantaada ku lumaysa. Marka Cabdiraxmaan iyo taliyayaashiisa iyo kuwa ku xeeran waxaan leeyahay, danaha iska soo wada horjeeda maanta ee Imaaraadka oo milaayin dollarna gashado dekedeena cirka geeyey uu halka soo taagan yahay oo danteena ku jirta inaynu isaga ilaashano, oo Etoobiya oo dowladdii gobolka ugu weyneydii iyana danteediina soo gashay, innagana teeniina gashay, haddaynu kuwaa danaheenu iskaleen ilaashanaynu, priority-ga siino, inagoo ka duulayna faa'iidadeenna oo ayaga laftooda dee aanan isu dhuldhigayn ee wax isweydaarsanayna, haddaynu taa Ilaahayna garansiiyo oo aynu ka badheedhno kuwa cadowgeyno, kuwa madax bannaanida cadow u arka magaranaysa dhibaatadooda, aynu kuwa ka badheedhno, harkaa u jarno, waxay la tahay inaynu guul gaadhano. Haddii laakiin aynu isku wada wada oo sida Cabdiraxmaan sheegaya uu yidhaa cidda gudaa isoo dhamaynaya iyo maxayday odayaal ba isoo dhamaynaya Ceerigaabo, waxay la tahay ku dhammaan mayso, ma ku dhammaanayso. Sidaa Axmed Madoobe u badheedhay inaynu dalkeena difaacano oo siyaasiyan u difaacano oo military ahaan u difaacano weeyaan talada aan bixinaya. Inaad laakiin awooddaadii faraha ka saarto talaabeesha caalamka iyadoo gudahaagii waxaa ka socdaa ay local yihiin, waxaan leeyahay sax maaha. Marka taladu waa in la badheedho oo aan ma garanaysaa warkaagu caddaado, sidii ina Biixiba u caddaa ee maalintii la Farmaajo lagu keenayaa uu gabaygii kala gooyey Faarax Nuur tiriyey aad u tirisaa baa lagaa rabaa. Kule halkii gaari mayside. La taliyayaasha waxaan leeyahay, waar warqad ugu soo qora gobayadaasoo Cabdiraxmaan la taliyo, hareeraha fadhiisto. Waxaan maanta laga hadlaya waa masiirkiin iyo dagaalka nagu socda, waa kaa siyaasiga iyo militariga ah. Ka feejignaada wax badan oo idin hoos mara baan leeyahay. Dadkana kala xusoo kuwa aan idin daacad ahayn iyo dowladaha gudihiina laga dhex samaysanayo.
Ka feejignaada baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay bareer laga bareero danaha iska soo horjeediya dowladaha inagu xeeran ayaa lagaga bixi karaa, iyo dalkoo siyaasiyiin iyo military ahaanba loo difaaco. Dadka waxaa midayn karaa madaxweynaha la doortay iyo xisbiga la doortay ayaa isu keeni karo, midayn kara. Difaaca dalkuna haddaynu dhan wada jeesano, dowladaha gobolka o dhan baa naga adkaan kara. Inagu jabhada baa lanaga adkaan waaya. Waxaa maanta aynagu hunguranaynaa waa qaybsanaanteena. Qaybsanaanteena yaa dabooli karaa? Dowladda cusub baa dabooli karta. Qaybsanaantana dabool, dalkana siyaasiyiin iyo military ahaan loo difaaca baan kula talinaya.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, nin sheekhoo lagu magacaabo Cabdi Xirsi oo dadka Somaliland warbaahinta kala dagaalama inta badan, horena ay madaxweynaha cusub sawir ugu wada galeen Nairobi, ayaa maalinimadii shalay sheegay in Cabdiraxmaan Ciro ay isku ogaayeen arrimo la xidhiidha midowda Somaliland iyo Soomaaliya, arrintaasoo dadka reer Somaliland aada uga cadhaysiisay. Adigu sideed u aragtaa hadalkaasi ka soo yeedha?
Cabdishakuurow, ninka Cabdi Xirsi la yidhaa anigu sheekh ugu yeedhi maayo, sheekh dee maahabe. Waa ninkii dagaalka maxay Laascaanoodoo nabada balaayada ka dhigay ee sababteeda leh, kumaanku qofka halka u dhintay sababteeda yeelanaye. Horena dowladdii Farmaajo aynu ogeyn wixii uu samayn jiray, aynu ogeyn oo sheekh kuma sheegi karayo. Marka horena Maraykan xilliga uu kaga soo cararay dee kufsi bay ahayd, carruur kufsaday oo weliba qur-aan uu dhigay sida la sheegay. Dee ninka waxaasoo dhan aynu ku arkayno sheekhu inagu ugu yeedhi maayo, dambi geli maaye. Laakiin ninkaasi wixii uu shalay ku hadlay waxay la tahay inay tahay wax laga jawaabo. Oo haddii la leeyahay Cabdiraxmaan waa madaxweyne, ninkaa dee shicibkaa u jawaabi maayo, dee waxaa jira xisbigii Waddani ee nooc walba lahaa, kaadiriyiinta lahaa, taageerayaasha lahaa, hogaamiye dhaqameedka lahaa, kuwii dee cid walba u jawaabi jiray ee aanu ogeyn warbaahinta, xildhibaanada lahaa ee xitaa dumarka qaar la tirsanayeen aynu ogeyn, xildhibaana ah ayaa dee jooga. Inay kuwaasi dee ka jawaabaan bay ahayd. Arrinta uu ka hadlayna waa arrin masiiriya, maaha arrin kaftana iyo ciyaaraha iyo inuu Cabdiraxmaan caaye mahayn. Somaliland buu wax ka sheegay. Gobolka Sanaag buu yidhi in caasimad ha noqoto Laascaanood oo maxay ha noqoto maxay dekedooduna Laasqoray. Dee waxaasuu ka hadlay, maaha arrin laga aamuso. Cidda uu farta ku fiiqayna waa madaxweynaha cusub iyo xisbiga Waddani oo marka hore mar dee la tuunsanaa oo loo tuunsanaa dee inay isku xidhan yihiin, horena sawiraayo wada galaynu arkaynin. Marka haddii Cabdiraxmaan lee ka jawaabi maayo waa madaxweyne, de waxaa idin ayagu ka jawaabaan, waayo mar kastaba arrimaha localkeena gudaheena way u dhegan nugulyihiin ka jawaabaan, ilaa dumarkay la tirsadaan rag badane. Marka nimankii dee sidaa u feejignaa ee gudaheena ka jawaabi jiray wax walba inay arrintaa masayrigaa ka aamusaan, dee waxaan u aragnaa in isagu run sheegaya. Marka maahay arrin fudud, arrin in laga jawaabo u baahan bahayd. Ilaa haddana cid ka jawaabtay oo reer Wadaniya dee maanaan arag. Marka waxay la timay jawaabi waayeenoo jawaabta way dhaga fudud yihiin oo warbaahinta kama baxaanoo waynu ognahay. Dee waxay la tahay waxbaa jira. Markii ay mucaaradka ahaayeene ay cid walba lahaayeen waan ku baahanay, kaalay kaalay kaalay, balaayo walba oo Somaliland kasoo horjeedo ay u yeedhanayeen, dee in sira laga hayaan umalaynaya wixii waa laydin soo qarxinaya ka baqanayaan. Ciyaalkuma ka maqlaa hebel waa lasoo qarxiyey. Marka dee nin sir laga hayo la blackmail gareeyey ma hadli karo. Marka waxay la tahay ma hadli kari waayene, walaxaa jirta, walaxaa jirta ayay idhahdeen reer maxay abgaalku.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaatay soo saaristuba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.